Qabiil bay ku mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin Sayid Cali haddii la dilo, Shiikhaal qof ka hari mayso. Waa Sheekh Cali, waxaan u malaynayaa waa ninkii gabadha gubay uu qabay oo maxkamadda labada jeer ay xukuntay. Haddii la dilo baa la leeyahay, Shiikhaal tima la xiiray baa laga dhigaya, dumar baa qorya wata. Halkaa maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad Soomaaliya inay soo dhoweyn. Soomaaliyaan isku wada qaadin oo wada garaafayne, koonfur inaan laga soo dhoweyn. Ma soo dhowo koonfur, meel fog bay soo maraysaa. Ummadda kalena inay lugaha kusii dhegto waa ayaan dar. Cid kasta oo horumar Soomaaliyeed samaysan kadha, deegaankeedana horumarsan kadha, horeyna Soomaalidan koonfureed ooga sii socon kadha, yaysan waqti iskaga dhumin baan ku dhihi lahaa. Maxkamad bay geysteen wiilkoodii, maxkamaddii waa xukuntay. Maxkamadda ka fadhiya waa reerkooda, waa Hawiye. Maxkamadda labaad ka fadhiya waa Hawiye, xeeralaalyuhu waa Hawiye. Waxay leeyihiin haddana ma yeelayno. Ayagaa maxkamaddii fadhiya, ayagaa madaxweynihii, ayagaa bahalkii, wax kasta ayagaas ku ah. Haddana ma yeelayno xataa kuwa annaga xukunkaan usoo saarno. Maxay kutusaysaa marka? Reer koonfur inaysan dhoweyn Muqdisho iyo deegaankaas cidda ku nool ma soo dhowaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, wixii Puntland oo kalaa, kuwaan hadda Soomaali diidka waxay ayagoo bal Soomaalida ogol bay horey u socon karaan. Kismaayo halka iyo Jubbaland oo kale, war ciddii horey u socon kadha ee waxtar samaysan kadha ee integration samaysan kadha ee dunida la macaamili kadhoy, horay u sii soco. Kuwaani waa kula haraya. 2024 baa gabadhi qoriseeto ay leedahay ninkaa gabadha dilay in adeerkay weeye, waa in hebel weeye. Bal booskeeda hadday ku jiri lahayd, ma qabiil ahaan buu dayn lahaa? Sooma gubeen ha. Laakiin damiirkii baa noolayn, damiirkii baa noolayn, dadnimadii baan jirin. Qabyaalad waxa la yidhahdaa galay, reer koonfurnimaa gashay, ma garanaysa? Waa habartaas boorka wadatay, qoraxda taagana ku haysa. Waa saxdayaan. Bismi illaahi raxmaan. Waa habartaa boorka taagan ee qoraxda taagan ee dhidid ka duulayo ee leh ninkan guriguu dhistay Daarusalaam yuusan u bixin, Rati Weyne baa reerka iyaga loo oran jiray booshaane, Rati Weyne ha u baxsho reerkeeda. Bal maxaa ka reerkeedu maxay tareen? Habaas bay ahayd, meel bannaan oo garoon ahayd markuu ninkaan gatay. Ninkaana magaaleeyey, degmo ka dhigay, suuq u keenay, haddii Alla kuu reeyay jidad u sameeyey, laamiye u sameeyey, biyo u yeelay. Ninkaan ina Jimcaala ay kumada halaadayso biyihii iyo korontadii iyo haddii Alla ku reeyay isbitaal caafimaadkii iyo suuqii laga adeeganayay, waxba buu soo gaarsiiyey meeshaan. Haddana maxaa la leeyahay? Awoowey meeshaan wuxuu u ahaan jiray waa meel ari dameer u daaqa jireen. Awoowey waagi dameer u daaqa jireen, Rati Weyn loo jiray, Rati Weyn oo bixinti kale waxaa tahay laaji baad umana dhalan meesha. Dadka noocaasa weeye dadka aan ka sugayno Soomaalinimada. Kuwa la leeyahay Xamar, reer Puntland waxaan leeyahay, adeer, reer Xamar idiin qeexay waxa yaala Xamar dhibaato mooye dheefi kaagama horeyso. Soomaali, magaca Soomaali waa la wadayahay. Soomaali, Soomaali waa nahay, laakiin walaalaheen hadday gacan idinka soo dalbadaan, wax nala qabta dhahaana, wax la qabto hakarnina. Haddii kalena sidaan inaad ku sugtaan oo la ahaataan, haddaad doontaan sidaa inaad la ahaataan oo cudurkan 91 iyo aan soo marnay, meel hebel annagaa iska leh, reer heblaayo annagaa iska leh aan soo marnay. Xataa wallahi baan idin sheegmay, 91 waana soo maraysaan reer Puntland haddaan nahay. Xaqiiqdan Puntland aan kusoo koray 91, dowladda burburay soo maahayn. Ma jirin qabiil reer Puntland oo isla dhashay oo islaayay, qabiil wax isu sheeganaya 91 ma. Annaga waxaan soo marnay qarnigii toddobaad iyo qarnigii sagaalaad baan soo marnay, xilligii boqortooyinku noo shaqaynayay baan qabiil qabiil ku duula soo marnay haddaan reer Puntland. Marka dib ha u laabanine, horay u baxa, horay u baxa, horay u baxa. Hiigsada asaagiin, hiigsada asaagiin. Asaagiin waa kuwe? Waa reer Yurub weeye, waa Khaliijka weeye, dadka horumaray weeye asaagiin. Ku dayo qof kaa fiican, bal ha ku dayan mid kaa liita ee maanta toorre iyo golf isku wata ee reer hebel baa ha ku dayan. Intaasaan reer Puntland leh. Aqoon waa haysataan, cilmi waa haysataan, degaan dhisana maanta waa haysataan. Xamarna kuma ahaan kadho caasimad Soomaaliyeed. Inta la leeyahay ka sheekhaaleed waa laajiyo sida tabada xiray baa loo laynaya.
Inta la leeyahay kani waa Duduble, inta la leeyahay Habar Gidir baa tahaye degme ma astaahishid, intay ayagu is haystaan, adigu xaggee joogtaa? Marka madaxdiinnana adeeca. Reer Puntlandow, fariintaa idinkay khaas idinta, share garey oo isgaarsiiye, horay u socdo, hiigsada asaagiin iyo dadka meeqaamkiina. Kaasi intaasaan Xamarka leeyahay. Xamarna waxaan idiin sheegayaa, caasimad Soomaaliyeed kuma ahaan karno. Bal qiyaas meesha Duduble laajiga ka yahay, meesha Habargidir koytaha ka tahay, meesha la leeyahay guriga ka dhistaan adeer taageero ku xidhan la leeyahay. Bal qiyaas adoo Daarood ah, maxaa ka tahay? Maxoog iyo qori baad ku deganaanaysaa gurigaa dhisatid? Soomaalinimada naftaada see u waardiyeynaysaa? See hadday Muqdisho caasimad tahay, sidee naftaada ugu soo aaminaysaa? Ilaan kii kala dhashay ee Duduble baaba laaji ahoo loo farbaxsanayaa. Adigu sidee naftaada maqori baa ku waardiyeynaysaa? Intaad nooshahay maqori baad nabad ahaynaysaa? Waa maya. Naftu raaxay u baahanta, nabad bay u baahanta, peace and love bay u baahanta. Uma baahna inaad beebe ku dhex jirto, uma baahna. Marka dowladnimada anagu geynay, calankaan ka taagnay, wax badan gelinay, dhaqaale iyo investment gelinay, I know that. Laakiin sida aan moodayna wax waa noqon waaye. Dadka meesha ku noolna ma soo dhowaa. Marka horey u socdo, taas waa iga haysan daarka. Qodobka labaad aan dul istaagayo, reer SSC Khaatumo iyo reer Puntlandba waxaan u wadaa fariina, fariintaan iga gaarsiiy, digniina. Reer Puntland waxaa kusoo wajahan duulaan qaawan oo lagu baabi'inayo jiritaankooda, waxaana loo adeegsanayaa, waad ogtihiin, duulaankaasi wuxuu xudun u ah oo agaasimaya Xasan Sheekh Maxamuud. Duulaankaasi ma aha Xasan toos kuma soo weerarayo, laakiin waxa uu hadda samaynayaa rag reer Puntland u dhashay ee caloosha u shaqaystayaal ah ayuu abaabulayaa oo yiri: "Lacag baan idin siinayaa, ciidan baan idin dhisayaa, ciidamo 3000 oo ciidana, weliba 3000 oo ciidana waa dhowr nin, qaybsada, anaa mushaarka idin bixina, idin siinaya, anaa rasaasta idin siinaya, anaa bixinaya, garaamkooda bixinaya." Saddexdaa reer, 3000 waxay la dagaalamayaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumadda Puntland bay la dagaalamayaan. Ka digtoonaada. Haddii tafaasiil intaa dheeraada aad rabtaan, hadda waxaan rajaynayaa haddii ayaga xogtaani gaadho inay ka waantoobaan, ogaadaanna inaanu ognahay sirdoonka Ayuub ee dhagaha dhaadheerna, shabakadayduna ay xogta gacanta ku hayso. Waan hayaa magacyadooda saddexan, waan hayaa haddii Alla ku roo yahay macluuma intaa ka dheeriya, laakiin waxaan rajaynayaa haddii intaan ayaga soo gaadho inay ka waantoobaan oo dib oga baxaan, inay ka waantoobaan oo dib oga baxaan. Puntland oo qori lala soo aado ayadoo xukun la rabo in la xukumo, wixii laga dhaxlay waa la ogaa. Magac ninkii lahaa ee kursiga raadinayay ee rabay inuu dadkan maamulo ee shalay qoriga la soo aaday, meeshuu ku dambeeyey waa ogna. Shacabkuna se uga niyadjama uga caran waa ogna. Reer Puntlandna ma aha dad qori lagu xukumi kara, ma aha. Nin kastoo aqli leh ee waagi dhaweed doorashada galayna wuu ogaaday qorigu inuu wax xumeeyo maaha, inuusan qofka mansab iyo nasabnimo iyo dadnimo inuusan siin waa ogaaday. Marka walaalahayga calooshood u shaqaystayaasha halkaan ka magacaabi maye ee Xasan haddeer ku adeeganayo ee 3000 oo ciidanka loostii jekadoodii iyo shushaarkoodii iyo tuutahoodii iyo rasaastoodii u ballan qaaday oo ayaguna yees leh, waxaan oga digayaa oo si adag oga digaya. Anigu meel yidhahda Puntland kama kaftamo, hadal kama kaftamo. Waxaan oga digayaa inay ka laabtaan damacaas guracan ee lagu burburinayo Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, xogta oo dhammaystiran, caddaymo badanna wadata, halkan ayaan bulshada reer Puntland la wadaagi doonaa si ay bulshadu ayagu iskaga qabtaan una ogaadaan ninka dhabar jebinaya. Kaasina waa qodob. Qodobkayga labaad, digniinta kale waxay ga gaarsiisaa reer SSC Khaatumo. Waxaad ogtihiin, ogahay, ognahay, aan qarsoonayn in Muuse Juudaan soo wado duulaan. Duulaanka Muuse soo wado hal ujeeduu leeyahay, waana mid aanu sirdoon ahaan u helay. Duulaankaas Muuse waa dagaal uu qaadayo, soconayana 7 days uu qorsheeyey, 7 beri oo xidhiira. Si fiican maa lii maqlaya? 7 maalmood oo xidhiir ah Dagaal soconaya. Sidaa markaan ku leeyahay 7 maalmood oo xiriir markaan ku leeyahay, waxa uu diyaariyey rasaastii, gurmadkii, hubkii 7 beri dhici lahaa. 7 maalmood oo xiriira dagaala. 7-daa maalmood hadduu madaxa kusoo diiro oo uu wax qabsadana, alxamdulilahi buu leeyahay. Hadduu wax qabsan waayena, waa ninkii laga sheegay inta fuulay tiyaatarka inta fuulay oo Got Talentiga oo heesay baadimaada gudbin, inaan gudbo uma imaan bi, inaan gudbaba uma imaan. Muuse dantiisu guul keliya maaha. Dagaal horuu nala galay, 2 sano extension ku helay, 2 sano oo extension ama haddii ala ku rooyahay kororsiinaaba ku helay. Dagaalkaana waa midkuu raba ku raadinayo inuu dib u doorasho ku helo. Waxaana kalifaya asaga, wax kale ma aha. Oo Muuse waa nin aad u nasiib badan, aad u nasiib badan. Markaan kuleeyahay waxaa weeye dadka reer Isaaq ama meesha mandaqadaas Isaaq degan yahay, waxaan jirin wax Faysal Cabdi Bootaan, maxaa Faysal Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro oo ah labadii u liidatay baa la tartamaya. Laba nothing ah, aan waxba ka dhacsan karin, allahood alla yahay baa la tartamaya. Marka labadaasa u sahlaya guul kasta uu gaarayo Muuse. Wuxuu rabaa hadda inuu dhaho dagaal qaado, dalku dagaal buu ku jiraa, doorashana waa gelaya, yaa wax idinka dhicin kara? Kornayl baanahay. Maxay la joogaan? Labadooda waa aragta. Midna halkaa wuxuu haya Majaarteeniya, Majaarteeniya, Majaarteen bay kaga dantay oo cilmi kale ma hayo. Waa Faysal Faaro Majaarteen ba oo asagoo qabiil unbuu caaya. Midna xataa hadalka ma yaqaan. Ciro aliisa Allah waxaa ir Muuse nasiib badana. Balqoodha iyo xerada anoo Ayuuba oo Puntland madaxweyne ka noqon lahaa oo mucaaradkaygu ama kuwa kursiga ku haysta ay noqon lahaayeen Faysal iyo haddii Ciro, inaad diin Cabdalla haysa weligay kama degeenba. Maxaa si aad barakoolaad samaysa? 50 sano waa haysan lahaa, intaan dhimanaya waa haysan lahaa wallahi. Sababtoo ah laba Ciro, bal Ciro, bal car inta Ciro fiirsa ninkaas oo khudbadaynaya, bal laba kelmo oo macana ku jiro ka dhex arka. Warug nasiib badan abaa war ninka Muuse Juudaan nasiib badana, sababtoo ah soo istaaga wuxuu dhahayaa difaaca anaa Somaliland difaaci kara. Dee aas u fiirinaya dadka, maba hadli karo Cir. Faysal bay fiirinayaan bis laa ilaha illa Allah, waa majaajileyst, youtuber wey, majaajileysta. Markaasay asagay siinayaan. Marka aan is hadda marka yaan halkaa gelin, ujeedkaygu taa ma ahayn. Muuse waxa uu ku raadinayaa dagaalkan waa inuu ku helaa dib u doorasho. Dalku dagaal buu ku jiraa, gacana dagaal ku galaynaa, gacana doorasho ku galaynaa, dalka yaa difaaci kara leeyahay. Isaaq waa taqaanaa, inta la wada marqaamo oo la jidboodo xasuusan mayaan. Hub waxay lahaayeenba in Dhulbahanta qabsaday, hub waxay lahaayeen in Harti qabsaday, raggood in la haysto inuu guuldaraystay fiirin mayaan. Waxay leeyihiin kornaylka, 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 sababtaa wax dhaama hayaan. Marka intaa wey ujeedkiisu. Waxaan leeyahay saraakiisha, waxaan leeyahay haddee diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, diyaargarow iyo dagaal idin tilmaami mayo, laakiin ururada bulshada oo sidaa diyaarka u yahay, qurba joogta, dadkii maamulkan dhiigga u shubay ee dhaqaalaha ku bixiyey, jeebka fura, rasaasta, rasaasta. Waa ogahay midda aan qabsanay inay sanad laga dhawaa, midii waagi dhawaan goosha cad ku qabanay baan sanad aan ka fakhriyeyni. Haddana khayr wax kuma yeelay, shar u tooghay. Rasaasta loo badiyo, ciidan laan oga baqi mayo, Dhulbaantana ka awood badan, laakiin khayr wax kuma yeelee, shar u tooghay. Digtoonaha la galo, ha laga diyaar garoobo. Haddii lacalla hujuum dhaco oo lasku ruqaansadana, saraakiisha waxaan leeyahay ciidanka fasax haysta ka dhiga, fasax haysta ka dhiga. Nin kasta waa awoodaa, waxaa qabsan ka dhig, meeshaa gaadi ka dhig. Haddii ay Garowe nimanku gaaraan, alxamdulilah. Haddii kalena Hargeysa, Hargeysa ayaga Garowe, ayagu Garowe ku qarwaan, Garowe, Garowe iyo guusha, Garowe iyo guusha. Laakiin anagu miya Hargeysa, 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 arrimo Hargeysa, arrimo Hargeysa hala yidhaah. Nin kasta ay taagtii meeshay geyso. Aad baan idin salaamayaa. Intaa kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.